Kala saarayaa miimi iyo hayru miimi, isagu qaabkaasuu ku wadaa wadaadku. Laakiin inagu maxaynu u kala saarnay? Mutlaq iyo muqayad.
Sheekh, soo ma fududaan lahayn sida kitaabka uu u kala saaray, maadaama isagaan dhiganayno inaan qaab noocaas galaan?
Maya, maxaa yeelay haddii la yidhahdo miimi iyo hayru miimi oo dabadeedna hayru miimiga la israaciyo, masdarulmaraha iyo masdarul isoo qabo iyo waxa la yidhahdo hay-aha iyo kuwaas oo dhan xaggee la raacinaya? Ma miimigaa la raacinaya mise hayru miimiga? Maxaa yeelay awsaantoodu waxay isugu jiraan wax miimi ah iyo wax hayru miimi, way qasmaysaa markaa ya wixii markaa way qasmaysaa. May fahantay sheekhi? Ya hadda mathalan mifcala waxaa lagu keenaa mikxala ama mixla, waa masdaru maxay? Aala. Masdarul aalahaasi dhinac markaad ka eegto waa miimi, dhinac kale markaad ka eegtona waa maxay? Waa hayru miimi, soo ma? Dhinac markaad ka eegto waa miimi wey, oo waa masdar lagu bilaabmay miim lagu bilaabay. Laakiin sheikhu masaadirta miimka lagu bilaabay ee uu sheegayo kani kuma jiro, wuu ka baxsan yahay. Ya marka xoogaa waxay moodaa sidaa in loo yar qaybiyo laga yar wanaagsan yahay kullaytaba fahamka sidanaa u dhow. Ya haddii kale waxaa isku qasmeeya insha Allah. Sheikhu wuxuu sameynaya marka horta uu israacinaya 49-ka masdar giddi wuu israacinaya, u kala saari maayo thulaathi iyo hayru thulaathi, miimi iyo hayru miimi, qiyaas iyo shaad, mutlaq iyo muqayad, waxba u kala saari maayo, giddi horta uu ku tirinaya. Marka innaguna waa akhriyayna ya kan marka aad ha isugu hawlin insha Allah. Markuu dhammaantood tiriyo kadib uu markaa kuu kala qayb qaybinaya insha Allah. Uu ku leeyahay wixii aad soo martay saasay u kala qaybsan yihiin, intaas waa thulaathi mutlaqa, intaas waa hayru thulaathi, intaas waa muqayad, intaas waa mutlaq. Hadhow waa lagu kala qayb qaybin doonaa insha Allah. May fahansantihiin? Wuxuu yidhi markaa faclun abniyatu lmasaadir fahaaka awsaanan, fahaaka waxaad qabsataa buu sheikhu yidhi awsaanan wasniyo jaangooyooyin limasdarin u sugan. Famaa ubdii wixii aan muujinayaa lidii halaathatin saddexlihii buu u saaxiib yahay, falyuclam hal ogaado. Waxaan haddaan kuu tirinayo ee horta koowaad hadda israacsan buu leeyahay waa saddexlihii ogow, laakiin ma wadaha saddexle ya qaar aan saddexle ahayn baa ku jira. Ya wuxuu sheikhu yidhi faclun, faclun buu ku yimaadaa, waa sida ama faclan waa sida daraba darban, wa ficlun buu ku yimaadaa ama ficlan waa sida fasaqa fisqan, aw fuclun buu ku yimaadaa waa sida shakara shukran, aw muttasilan ama mid la xidhiidhsan buu ku yimaadaa bialifin oo faclaa ficlaa fuclaa alif maqsuuri la xidhiidho bialifin maqsuur, oo faclaa marka waxay noqonaysaa dacaa dacwa, ficlaana waxay noqonaysaa dakara dikra, fuclaana waxay noqonaysaa rajaca rujca. Oo ma layla socdaa? Aw taa ama ta baa lala xidhiidhiyey oo wuxuu noqonayaa faclatan wa ficlatan wa fuclatan, waa taaba tawbatan, wa shadda wa nashada nishdatan iyo kudratan oo midabkii maaragtay boorboorowgii ahaa. Waxoo dhan isaa kuu tusaaleynaya ya mid kasta oo kuwan ka mid a wuu qabanaya oonu kuu tusaaleynaya. Faclaanun baa ka mid a sida shan'aanun, ficlaanun baa ka mid a sida xirmaanun, fuclaanun baa ka mid a sida khusraanun, facal baa ka mid a sida faraxan, facilun baa ka mid a sida sagiran sigaran ficalan sigaran, uma facaalun baa ka mid ah facaalan sida xalaalan, wa fucal baa ka mid a fucal fucalan sida hudan, wa facilan ama facilun baa ka mid a sida kadibun, wa ficalatun baa ka mid a sida sariqatun, facaalatun baa ka mid a sida rajaaxatun wa shajaacatun, facalatun baa ka mid a sida ghalabatun, faclaa'u baa ka mid a sida raqbaa'u warahbaa'u, maca ficaala ficaala ay weyso sida imaara wa tijaara, fucaalatun baa ka mid ah waa sida ducaabatun, ficaalun baa ka mid ah waa sida ijaaratun. Marka ijaara maxay ka timi? Ajaara. Marka waa thulaathi maxay la ziyaadiyoo noqday rubaaci noqday. Aw fucaalun ama fucaal baa ka mid a sida Zukaamun iyo sucaalun oo kale. Uma fucuulun baa ka mid a sida qucuudun wa juluusun oo kale. Haakada almithaal, tusaaluna saas u ahaaday, iska timaam albeyt. Faciilun baa ka mid a sida sahiilun wa raxiilun, raxala raxiilan. Aw faciilatan baa ka mid sida namiimatan oo kale. Fucuulatun baa ka mid sida suhuulatun wa sucuubatun oo kale. Facalaanun baa ka mid sida tawafaanun oo kale. Fuculun baa ka mid sida shughulun oo kale. Fayluulatun waa sida sayruuratun, wasnigeeduna waa faycuulatun. Wa fuclalun baa ka mid a sida su'dadun. Fucallatun baa ka mid a sida gullubatun oo ah gullabatun adkaan. Fucayliya baa ka mid a fucayliya sida wuleydiya ama waliida. Facuulun macnaha qofka dumarka maaragtay dhalmada badan. Facuulun baa ka mid a sida qabuulun. Ficilkan isagu wuxuu leeyahay wasnigan facuula, hal ficil baa ku yimaada, waana kan qabila qabuulan. Ya sharxa wuxuu ku leeyahay kaa keliyaa ku yimaada. Maca facaaliya sida karaahiya, wa fucalniya sida sakhafniya. Sakhafniya waa kelmad yar adag. Wuxuu leeyahay sakhafa ra'sahu, madaxiisii buu hoos u dhigay sakhafniyatan. Macafan sakhafa ra'sahu, madaxiisii buu wareejiyey sakhafniyatan ay sukhafniyatan ay fucalniyatan. Wa facaluutun baa ka mid sida malakuut iyo kuwa la midka. Wa facalaa baa ka mid sida jazmaa oo kale, naxwa jazamtu naaqata, hashii baan maaragtay dedejiyey, jamzaa dedejin, jamzaa dedejin. Fucuuliya baa ka mid sida facuuliya baa ka mid sida khasuusiya, khada la kordhigo. Kada waxaa ka mid a fucallaa oo ah gulabaa oo adkaantiya, tii hore la macno tahay gullubatan tii. Wadmuman waxaad ku dartaa fucuuliya oo iyana maxay khusuusiya oo kale noqonaysa. Marka khasa muxuu ku imaanayaa? Fucuuliyatan iyo facuuliyatan, khusuusiyatan iyo khasuusiyatan. Intaa waxaa ku dhamaaday kuwii ahaa maxay hayrul miimigii. Halkan wuxuu ka bilaabay miimigii. Wa mifcalun baa ka mid a sida mafcalun baa ka mid sida makramun, wa mafcalatun baa ka mid sida makramatun, wa mafcilun baa ka mid sida mawcidun, mafcilatun baa ka mid sida mawcidatun, mafculatun baa ka mid sida maqduratun, qadara maqdura. Mafculun baa ka mid a sida mafculun baa ka mid a sida mafcul. Muxuu ku tusaaleyey to mafcul muhlakan. Intaa markaa sheikhu waa isdaba eriyey. Waxaan markaa faraha badan hadda aad laga yaabo inuu qofku yiro wax fara badana oo adaka oo mafiica iyo mux badana, wuu ku kala qayb qaybin doonaa insha Allah biidnillah. Marka ha ubiqin. Maxaynu kala saaraynaa markaa thulaathi iyo hayru thulaathi? Halkan markaa sheikhu wuxuu sheegay masdarkii thulaathiga aqlabkiisii buu sheegay, wax aan thulaathi ahayn uu ku dardaray oo masiida ya masiidka thulaathigiisina waxbuu kaga dardaray ya sheikhu, laakiin aqlabku waa maxay? Waa thulaathigii mujaradkii thulaathiga ahaa. Isaga markaa waxaa loo kala qaybinayaa baynu nidhi afar qaybood. Waxaan leenahay ma facala iyo facilo mucadda'ba. Hadday sidaa tahay masdarkoodu qiyaas ahaan wuxuu ku imanayaa faclan. Daraba arajula darban, samica darsa samcan. Ma la fahmay intaa insha Allah? Labaduba waa maxay? Waa facala iyo facila oo ah maxay? Mucaddaa. Masdarkoodii muxuu ku yimi? Faclan. Halkaa taa dhigo. Waxaa laga hadlayaa waa masdarkii thulaathiga. Thulaathiga markaa waxaan leenahay ma facalaa, ma facilaa, ma faculaa, ma mutacadiba mise waa laazim? Halkaasay ka imaanaysaa jaangoyntu. Facala iyo facila maalinta ay mucaddo noqdaan mafcuulkooda u tallaabaan, masdarkooda wuxuu ku imanayaa faclan. Waa sida samica darsa, darsa mafcuulka soo ma aragti, samcan calaa wasni faclan. Samica sawta samcan. Daraba arajula oo calaa wasni facalo mucaddaa maxay ku imaanaysaa? Darban calaa wasni facl. Maxaa kuu dhiman markaa? Waxaa kuu dhiman saddexdii facaaladood. Waxaa kuu dhiman faculo oo dhan iyadu ma noqoto waxaan ahayn maxay? Laazim. Marka waa la israacinaya. Maxaa kaloo kuu dhiman? Labadan aad mucaddahoodii hadda sheegtay maxaa kaaga dhiman? Laazimkoodii, soo ma? Ayib, wuxuu yidhi uma dabadeedna alfucuulu, wasniga fucuul la yidhaahdo, Fii siwaahu, mucaddaha facala wixii ka soo hadhay ayuu yaxluu ku macaanaanaya. Mucaddaha facala wixii aan ahayn muxuu noqonayaa markaa? Facala laasimkeedii. Facala laasimkeedii maxaad ku keenaysaa? Fucuul. Jalasa arajulu juluusan, wa qacada qucuudan, wa kharaja khuruujan. Waxaas oo dhan maxay ku imanayaan? Waxay ku imanayaan calaa wasni fucuul. Waa marka aan laga helin shan shardi ama lix shardi oo sheikhu halkan uu keeni doono haddii Alla ka dhigo insha Allah. Lix arrimood markii laga waayo ayuu facala laasimkeedu wuxuu ku imanayaa fucuul. Lixdiibu marka haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala kuu sheegi doonaa biidni illahi insha Allah. Wuxuu ku yidhi: in lam yakun, haddii aanu ahayn ficilkaasi facalada laasimka ah, mustawjiban, mid keensanaya wasniga ficaalan. Oo wasniga ficaal maxaa keensada? Wixii qaylo ah iyo sawt. Maxaa le wixii diidmaa, cafwan, wixii diidmaa. Naxwu abaa, waa diiday, aba rajulu. Horta waa facala, waana maxay? Waa laazim. Maxay ahayd inay ku timaado? Fucuulan oo ubuu'an bay ahayd inay ku timaado. Ku iman mayse, maxay ku imaanaysaa? Ibaa'an oo ah maxay? Ficaalan. Ila waa diidmaye, ya ila waa diidmaye. Aw fucaalan, amaba se wixii ku yimaada fucaalan. Fucaalan maxaa ku yimaada? Waxaa ku yimaada cod wixii ah. Ya bakaa, waa ooyey, asabiyu, ilmaha yari. Marka koowaad ya cod ah, qaylada cod waa ooyey.
Wixii cod ah wixii maxay?
Marka koowaad waa facala bakaa, marka labaadna waa maxay? Waa laazim. Ilama tacdiim mafcuul qaadan maaye. Waxayd inuu ku yimaado bukuu'an oo maxay ah? Fucuulan. Kuma imana, muxuu ku imaanayaa? Fucaalan oo ah maxay? Bukaa'an. Sarakha suraakhan, naxwu bakaa bukaa. Diidmu ficaalan maxay? Abaa ibaa. Shardiga labaadna waxa weeye wixii ku yimaada maxay? Maaragta, Allahu mustacaan, sawt ku yimaada. Waxa kale oo kan ku yimaada xanuunka, wixii jira. Sacala, waa duriyey. Maxaa la odhanayaa? Sucuulan la odhan maayo, maxaa la odhanayaa? Sucaalan. Ya bakaa bukaan. Aw faciilan, ama faciil wixii ku yimaada. Faciil, faciilka markaa waxaa ku yimaada wixii maaragtay, Allahu mustacaan, qaylo ah baa iyana ku timaada, sida fucaal oo kale la mid tahay. Faciil iyana waxay ku timaadaa maxay? Wixii qayla. Waxay noqonaysaa sahala alfarasu sahiilan, sahala alfarasu sahiilan. Wa nacaba naciiban, waa qaylada xayawaanaadka. Maxaa inay ku timaado? Nucuuban iyo suhuulan, laakiin ku wuxuu ku imanayaa.